Maamulka baadhayaashu waxa ay heleen in ka badan 6 milyan oo yuuro oo kaash ah intii ay howlgalka ka wadeen Hanau. Sawirka xafiiska booliska dembiyada ee gobolka. Lacag kaash ah oo badan oo la xidhiidha helitaanka dawooyinka weligeed laguma xafidin Hesse, ku dhowaad 6.3 milyan oo yuuro oo dabaq ah oo ku taal Hanau. Maalmo ka hor, baarayaashu waxay heleen beero marijuana ah. Dhowr tuhmane ayaa la xiray. Intii lagu guda jiray guri guri laga baaray Hanau Jimcihii hore, booliiska iyo kastamku waxay heleen lacag caddaan ah oo rikoor ah. Sida xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Darmstadt, kastamka Frankfurt iyo xafiiska booliiska dembiyada ee gobolka ay ku dhawaaqeen Talaadadii, waa wadar dhan 629 milyan euro. Damaanadda lacagta ugu weyn ilaa maanta. Tani waa qabashada lacagta ugu weyn ilaa maanta ee la xiriirta helitaanka maandooriyaha Hesse. Lacagtaas ka sokow, 25 kiilo oo kookayn ah, 6 kiilo xashiish ah, 2 kiilo oo xashiish ah, dahab iyo saacado ayaa laga helay saqafka sare ee guriga. Badeecadan oo malaayiin dollar ah ayaa lagu soo dhex qariyey shandado iyo boorsooyin, sida ay sheegeen baarayaashu. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay nin 56 jir ah oo degganaa guriga la baaray. Waxa uu u xidhan yahay tuhun ku saabsan beeritaanka baandooyinka sharci darrada ah iyo ka ganacsiga maandooriyaha oo tiro badan. Maaliyadda ku xidhan beero marijuana. Baarayaashu waxay hore u heleen laba beerood oo xashiishad ah intii lagu jiray howlgal. Sawirka xafiiska booliska dembiyada ee gobolka. Sida laga soo xigtay baaruhu, howlgalka Hanau wuxuu la xidhiidhay howlgal hore oo ka dhacay degmooyinka Main Kinzig iyo Offenbach. Laba beerood oo marijuana ah oo si xirfadaysan loo maamulo oo leh ilaa 1280 dhir ayaa laga qoday halkaas Arbacadii hore. Ku dhowaad 7 kiilo oo xashiish ah, ilaa 5 kiilo oo amfetamine ah, 3 kiilo oo xashiish ah, 500 garaam oo meth crystal ah iyo 50 garaam oo kokayn ah ayaa sidoo kale la qabtay. Baarayaasha ayaa sidoo kale helay laba qori oo submachine ah, bastoolad iskood toos ah iyo bam gacmeed nool. Marka laga soo tago 56 jirka, afar kale oo tuhmanayaal ah oo dadoodu u dhaxayso 20 ilaa 60 jir ayaa xabsiga loo taxaabay, sida uu xaqiijiyey kastamka Talaadadii. Laba tuhmane oo kale ayaa sidoo kale waxaa ku socda baaritaan. Guud ahaan, baarayaashu waxay baareen 11 guri iyo dhismayaal.